Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan aan joognaa waxa weeyaan Jaamacaddii Hargeysa. Dhinacyadeeda waxaa taagan wasiirkii ganacsiga oo iyo shirkaddii Singapore Somaliland Energy, oo ah shirkaddii qaadanaysay dhallinyarada shaqo qaran imtixaanka ka qaadaysay. Khubaradoodii ayaa nala jooga. Waxaan doonayaa inaan ogeysiiyo dhammaan dhallinyaradii araajida soo qoratay ee soo codsaday inay imtixaanka ka qayb galaan in imtixaankii la qaadayo maalinta Salaasada 8da subaxnimo imtixaanku bilaabmayo, 30ka bisha weeye maalintaasu. Dhallinyaradaasu meel kastay joogaanba, ciddii danaynaysaa waxaan jecelahay inay yimaadaan Jaamacadda Hargeysa 7:30 subaxnimo ugu dambeyn, si ay usii eegtaan goobaha imtixaanka ku gelayaan iyo magacyadooda meelahay ku dhegsan yihiin. Waxaa waajib ah oo khasab ku ah qof kasta oo dhallinyarada ka midii inuu soo qaato ID-giisii ama teesaradiisii shaqo qaran inuu soo qaato. Qofkii aan wadan ID-ga shaqo qaran looma ogolaanaya imtixaanka inuu ka qayb galo. Waan ku adkaynaynaa meel kastay joogaan, yaanay ka daahin. Waxaa loo keliya looga baahanya inay qalin soo qaataan, wax kale loogama baahna. Waa hal maalin imtixaanku, waa maalintaa Salaasada oo keliya. Muddada uu soconaya waa 3 saacadood imtixaanku. Afarta subject ee la qaadayo kala ah Ingiriisi iyo physics iyo chemistry iyo xisaab, waa hal paper keliya, waa hal paper. 3da saacadood xidhiidha ayay imtixaanka ku gelayaan. Ha soo diyaar garoobaan. Waxaan rajeynaya inay ka faa'idaysteen muddadii imtixaanka dib loo dhigay. Yaanay ka daahin, cabasho dambe ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.